Xisbigii Kabiye kaalmeeyey, kor u qaadayo Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye. Kulmiye, Kulmiye. Kasbatoo dadweynuhu kalsooni buuxdo ugu doortaye. Kulmiye, Kulmiye.
Kusoo dhowaada barnaamijkan aanu ku eegayno xog waranay warbaahinta xafiiska xisbiga Kulmiye ay ku siiyeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo ku abtirsada xisbiga talada haye Kulmiye iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Madashaasoo ay kaga hadleen arrimo door ah oo khuseeya halka uu marayo dalku. Waxaa kaloo mas-uuliyiintani ku dheeraadeen waxqabadka muuqda ee ay hirgelisay xukuumadda talada hayse ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Amuurihii iyo hadalladii halkaa ka jeediyeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaynu ku eegaynaa barnaamijkan ee idilkiinba daawasho wacano wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahadnaqayaa qolada warbaahinta sida wacanayso waxay qaanteen, waa idinka mahadnaqaynaa. Hawshaa qaranka u haysaanna waa hawl muhiim oo waa qadarinaynaa dadaalka ku haysaan. Maanta waxaan idinku yeedhnay topic keliya mudan inaanu ka hadalno. Baryahan oo dhan waxaa jiray dood ka dhex socotay golaha wakiilada. Adduunka oo dhan waa caadi, baarlamaan ba haddaad aragto kuu yahayba waa meel lagu doodo oo ra'yigu isjiiro oo mar kasta muran iyo qayla ka taagan. Haddaanu doodayn oon halkaa maalunba ka soconin dooda qaranka aan la isku herdiyeynin, baarlamaankaasi u dhintay, meel lagu aamusiyo maaha baarlamaan. Waa caadi markaa inu baarlamaanku hada jeer ra'yiga iska hor yimaado. Marar baa waxay gaadhaa laakiin meel sharci iyo muran iyo qodob laisku qabsado. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, muddadaa uu markaas socdo dhan waa ka aamusnay. Sababta nagu aamusayna waxaa weeye golaha baarlamaanku wuu naga madax bannaan yahay, waa gola qaran, xisbiyadoo dhan baa doortay, halkaasuu isugu yimid, waa la dhaariyey. Xubnahaas waxay u dhaarsan inay danta qaran ka hadlaan. Xisbi ahaan tale waa u jeedin karnaa, waa la tashanaa xisbi waliba oo ra'yigaasaa toosan way is idhahdaan, laakiin hawlahooda iyo gudahooda markay tahay waa ixtiraamnaa. Duulduul badan baa naga soo gaadhay baarlamaanka, qayb ka mid ah xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ashkhaas ahaan, aad bay wax aflagaadey. Laakiin dee annagu maadaama aanu nahay xisbigii xisbiyadana ugu weynaa, xilkana haya, xaq baanu noogu leeyahay inaanu dul qaadano, aanu tuurtuurka ogolaano, xagxagashada la ogolaado, waayo waayeelnimada caynkaas. Annagu ma nihin iminka layli xisbiyaha saaxaddu ku culus tahay, ku cusub tahay oo boodboodaya. Haddaba maanta maxaa Ilaahay keenay? Waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii maanta murankaas soo ururay oo guddoomiyihii baarlamaanka oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani uu khaladkii isagu uu galay ee xafiiskiisa ka baxay uu saxay. Waxaynu ognahay sida shalay jaraa'idka qaarkood soo qoreen ama la hubaba in guddoomiyuhu uu qodobadii la isku haystay ee lalahaa qalad baa ku jira ee inta badan rag baarlamaanka kamid ka dhagaadayga weliba ku dareen gardarre iyo afrigaado badan in uu saxay. Waa soo dhaweynaynaa, waxaanu u aragnaa inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaci hagaagsaneed. Waa inta aynu dheer nahay dad badan, waa siday Somaliland ku soo caanamaashay markay isqabato qofka qaladkiisa safarta loo saaro inuu qaato ceeb maaha, waa sharaf. Waa halka dad badan ku burburo madaxadayga iyo istiitiintu. Marka waxaanu qabaa inay tahay caadadeennii iyo sidaaynu hore ugu mari jirray. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu qaladkiisii saxay. Waxayna tahay in hawshina in badan halka ah murankeedu nagaga hadhay. Waxaan taaga gudbayaa maalmihii dhaweyto wax badan baa laga hadlay, si walba waa loo eedeeyey madaxweyne, xisbi, dowlad, mid baan ka soo qaadayaa oo taarikhda la iska markhaati furo. Waxay in badan yidhahdaan qoladan eedeynaysaa oo Waddani u badan Kulmiya markuu mucaaridka ahaa waxaa samayn jiray, isagaa qaylo badnaa, dulqaad buu lahayn. Nin kamid a raggii waayarka Kulmiyo ahaa baan shalta hore isku aragnay meel wuxuu war heedhe markan la leeyahay dulqaad malihid miyaa ilowdan waxaa qabateen oo dhan saas ahaa. Waxaan ku dee maanaan iloobina, waa dulqaadanayna.
Horta Kulmiye saddex tallaabo uu qaaday mucaaradka iminku weliba waddan ha soo gaadho markaasina la murmaya. Kulmiye 80 baa laga helay nabadgelya dalka doortay uu ka dhaqaaqay. Halkan mar kusoo noqo guriganoo markaa 80 aan helay nalagu soo celi baan soo fadhiisanay kursigaa maanta. Halkii umaan ka wadnay qaranka wanaagiisa. 2008-dii waa la kordhiyey. Waanu ka doodnay, si adag baan uga doodnay, dheg baa noo jeeqsiin waayey, waanu aqbalnay. Weliba rasaas baa nagala daalay, weliba rag baa ku faanay idaacadaha kaga faanay bartaa xafiiska hortiisa ee inta booliiska kee rasaas nagala daalay. Guddoomiye guddi fulineed annagoo isu dhan juuq nagama maha. Golaha wakiilada la xidhay, laba inan baa lagu dilay oo 20 jira ah, toddobana lagu dhaawacay. Juuq kama oran Kulmiye. Danta qarankaa ka weyn, mustaqbalkaa ka weyn, waa ka dulqaadan. 2009-kii ba haddana la kordhiyey. Kulmiye oo dhan qoladayda markaa guddiga fulinta ahayd, guddoomiyaha imanka, madaxweynaha iyo aniga, in dadkii Kulmiye taageersaa dhagaxna u dilaabana Yerusalem oo ka qaadano. Waxaan berritaba waa maalin qarankaa weyn waa loo soo joogay. 17 cisho ayaan guriga madaxtooyada kula shirinay ninka lalaayeen Daahir Riyaale iyo Siciid Sulkan kamid ah oday. Hal tallaabadii u qaadi waayo may bay soo taageen. Sidii gabadhii waktigii Nabi Suleymaan laga sheegay la yidhi hala kala jeexo ilmaha, ee tiri maya aniga hay haro, ayaanu ka ogolaan. Walaaladaya wadani iyo mucaaradka maanta jooga, iyadoo oo sanad ka haray waktigii 5 sane la doortay, waktigeediba la gaarin, iyadoo oon qabanqabadii weelkii doorashadaba la tolin, ayay ku dhawaaqeen dhowr bilood ka hor dowlad wadaagaanu samaynayna, dowlad meel ku gaaraanu samaynayna. Inta aan la weydiin dowladda ay samaynaysa sharci ba miyaanay gef ahayn? Wakti ma dhicin, cid isma qabsan. Mucaarad intuu meel u boday haddaa dowladda say waynu ku bal markaa waxaanu leenahay waana bal deg degan iyo sidiin hubsada oo mucaaraddu way dheeraataa, dulqaad badan baa laydinka baahan yahay. Intaanu soo marray inka badan waa la soo mari doonaa. Waxaa leeyahay markaana canaananaysaan ee leedihiin Kulmiyaa degdegay iyo Kulmiya saanu samayn jiray, intaasi haddii aydaan mara ka ahayn dee bal sheega idinku waxaad kala maydaan qaban. Taa intaasan ka gudbaya, waa dulqaad ma laha Kulmiye. Mid kalaan ugu gudbayaa, Kulmiya wuxuu ka doorbidaya xukuumaddu inaynu maalba inagu hebel iyo hebel iyo shaksi shaksi u hadalno. Siyaasad ma inoo sharaf maaha, inaynu isku habsaano maaha. Waxaanu xusinaa qolada mucaaradka ee dadweynaha Xamar koonfur oo waxba inoo ogoleen oo shirarka caalamkaa tiraa Somaliland annagaa matala, oo aanu 20 sano iyo 10 sano hore oo SNM halgankeedii ahaa iyo 10 sano ka hore Cabdi Idaale Timacadey ka gabiyeen oonu aynu hadal iyo dood ku dootabaynay. 10-kii sano u dambeeyey, shan iyo sideedii sano u dambeeyey ilaa dowladda Carta 10 ra'iisul wasaare maraysa. Maanta labada dambe isku haystaa. Waxaan waa inaynu ku foognaanaa oo annagu waxaan u ambabaxaynaa caalamka inaanu kala garano qadiyadda Somaliland. Waar nimankaa aada xoog u dhangeliseen, Maraykan, Sacuudi, mid lacag leh, Jabaan la isku wategey ee safaarada laga furtay, xataa shil shalay ka furaysa, weli 8 bilood lama madax ma wada shaqayn ra'iisul wasaare iyo baarlamaan. Caalamka waxaanu ku leenahay nimankaa awtaag wadana isku tagteen oo 30 sano hore kadida aanu soo wada marray ayaa nagu qasbaysaa inaan soo heshiiye. Caalamka waxaan leenahay idinku bal soo afgarsa horta, annagu armiya la heshiinay inta leeyahay kolba idinku wada hadal. Ummadda Somaliland ma geydo wixii ay soo martay iyo iminka waxay qabsatay in la yidhaha shirarka caalamiga ah ee United Nations ka mid yahay ee IGAD ka mid tahay in la yidhahdo waxay matalay dadka taladoodu caynkaa tahay iyagu saas iyo ay matalay dadka lala hadli maayo. Somaliland waxaan u aragnaa inay meel ka dhac ku tahay caalamka iyo gardarro loogu talagalay. Inaynu taa ka wada doodnaa inoo taallo hawl ka taalla maaha inu hebel iyo hebel iyo hebel annagu taa warka mayno kuna habsaamana murankeeda. Taana taasaan ku dhaafayaa, togadaasaanu ka hadli doonaa, raggaa faahfaahin uga hadli doonaa. Waxaan kusoo go'aamayaa, waxaanu tacsuur daraynaa khasaare ka dhacay Tog Wajaale shalay. Waa qadar alle, way gubato, waa khasaare, waa ka xunna. Waxaanu ku dadaalay xukuumad ahaan iyo wasaaradaha ku gaarnay in loo dadaalo meelaha ganacsiga, Berbera ka mid tahay, iyo ka mid yihiin Burco ka mid tahay, xoolaha badanyaalaha ee wada cidhiidhiga ah, Hargeysada meeladan ka mid tahay, Borow ka mid tahay. Waxaan u baahannahay in loo sameeyo ku talagal dariiqyo, debdemisyo, feejiga in loo sii galo. Dowladdeena dhexe waanu ogna tabarteeda, dowladaha hoose, shicib, kuwa maalka aya qorshaha inaga wada xumaadayna marka hore ku talagelin khasaaraha dhacaa. Dee ma horta in laisku turtuuro oo la idhaha kanaa tacay, kanaa dembi galay, waa khasaare dhacay, waanu ka xunnahay, waa laga gurmadgeli. Dadkii halkaa dhibaatay gaarna samriya baanu diraynaa. Wixii hawla ee lala qabanaya qorshana waa la geli doonaa.
Waxaan kusoo dhawanaya odayaasha kale. Waa mahadsantii.
Mucaaridka oo leh xukuumaddu ama Kulmiye wixii uu ballan qaaday ee ummadda u ballan qaaday waxba kama fulin, waa hadal tiro. Waxaan halka ku hayaa buuggii aanu doorashada ku gallay, ballanqaadkii aanu waxaanu ummadda u ballanqaadnay aynu qabanaynaa waa kaa. Ninkii hadlayaa waa iska hadla baa wuxuu yidhi habarba iska hawlee heellada inoo tuma. Annagu waa kaa kaanu ku shaqaynaynaa, ummadda waxaan u ballanqaadnayna waa kaa. Berri doorashada markay timaado ummadda kaanu hordhigaynaynu kula xisaabtamaynan odhanayno waxaanu idiin qabanay waa kaas, idiin ballanqaadnay waa kaase, maxaa dhiman ummaday waa kaa. Maxaa loola kaalay dee waxa tartanka lagula gelayso laga daba qaylano, geedigu wuu soconayaa. Alqaafila tasiir waalkilaab tanbax. Haddaa haysaan kaa wax nagaga dhiman oo aanan qaban oonu ka baxnay, dee fagaaraha keena. Kaasina waa kii 100kii cisho ee u horreeyey ee qorshaha xukuumadda xilka markay qabatay aanu samaynay, aynu ku xisaabtamaynay waxaa la qaban doono. Isla waa kaa bayjadkiisa welibe daa doonta kamarada kusoo dhaweeye asaa u akridaan. Ballan baanu ummadda u qaadnay, dheeraad baanu ku darray. Iminka xukuumaddu waxay qabatay iyo markaad isu eegto eenu dib annagu u qiimaynay ballanqaadka buugga noogu qoran, dheeraad badan baa ku jira, dheeraad badan baa ku jira. Waana waxaan soo dhigi doonno berri markaan ummadda hor nimaadno. Dheeraadkaasi waa kaa noo yaalloon soo dhigayno. Dabaha nagu daba habsaamine waxaa nagula tartamayseen, waxaynu ku tartamaynaa ummaddee. Cayd waxama tarto, kalaasna waxama tarto. Haddaad maanta o dhan caayayso waxba dee yeeli maysid, waxba yeeli maysid. Maxay cayga qaadi? Madaxweynaha la barateen cay waa sida, waa kan, waa kan, waa kan. Adeer, aduba sharflax ku taorta cayd. Nin weyn oo caytamaya oo soo fadhiistay mikrafoon oo ummadda soo hor fadhiistay oo caytamaya, horta bilaadmiga daawanaya dee hay sugaada inay shaksiyaddiisa qiimaynayaan oo waxaanu ku hadlaya la qiimaynayo. Cayaf laga daray nagama dhexaysee, waxay naga dhexeeya dee dhaliil haddaa haysaan, dhaliil bay naga dhexaysaa. Waxaan ugu dhaliishaan haddaa haysaan, way naga dhexaysaa. Diyaar waa nuune. Haddaa wax runa sheegaysaan oo la taaban karana waanu qaadanaynaa, weli waanu saxaynaa dhaliisheeda. Laakiin nin weyn looga sharaf badan oo looga qiimo badan intuu TV soo fadhiisto inuu caytamo, dulqaad baanu se u leenahay, inteedaanu soo maray. Madaxweynuhuna waa nin halgan dheer soo galayoo ku wax la soo kulmeenoo waa nin waxaa uga dulqaad badan, waa nin aada uga dulqaad badan. Waxaan leeyahay Maxamed baa tafaasiisha geli doonee, annagu waxaan ummadda u ballan qaadnay ee doorashada ku gallay ee ummaddu lagu dooratay waa kaa. Kaa haddaa leedihiin waxbaa ka dhimanoo waxa ku qoran waxaa kamaydaan qaban, falyatafadalu, waan idinka dhegaysanaynaa. Haddii kale miya yaa iska hadlin wana arrinkeena.
Somaliland de waxaynu nahay qaran imika dhowr iyo 20 sanadood soo jiro, rubuc qarni ku dhow. Xusbiyadeena mucaaridkiina muddo dhowr, xusbiyadeena waxa ay jiraan muddo dhowr iyo toban sanadood bay hadda soo jiraan. Sidaynu ka wada warqabna, sideedaba axsaabta tirada badan sababta aynu ugu dooranay inay dalka ka jiraan waxa weeye inay dadweynaha dalka ku noole ay fursad helaan Xusbiyo tartamaya oo mid waliba barnaamij soo bandhigayo oo ay doorasho helaan inay xusbiyada ku kala doortaan. Waxaa kale oo maxaanku dhahday xusbiyada aynuu samaysanay in xusbiga lagu qiimeeyo muxuu ummadda ugu ballan qaaday, muxuu ummadda usoo bandhigay, muxuu ka qabtay, maxaanu ka qaban, sidii hadda iminka uu Jaamac sheegayay. Waxa lix urur siyaasadeed baynu ku bilownay. Saddex baa doorashadii madaxweynaha, labadii doorashee madaxweyne kala galay. Kulmiye wuxuu ahaa xusbiyadii soo tartamay xusbiga qura ee lahaa barnaamij siyaasiya oo waxqabasho oo qoran oo aan la qarin, oo intaasoo kun oo koobi inta laga daabacay bulshada reer Somaliland oo dhan la siiyey, xataa kuwii aan Kulmiye ahayn ee xusbiyada kala ahaa ayaa qaatay. Xilkiibuu qabtay Kulmiye. Kulmiye waxaa lagula xisaabtamayaa waa kaa. Ninbaa maalin dhaweyto waxaan arkay jaraada wuxuu ku qoray madaxweyne Siilaanyo ummaddii dooratay wuu ka heliyey. Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, ololaha markuu galayay dadka wuxuu yihi waxaan qabanaynaa, maxaanku dhahdaay, barnaamijkaasaanu wax ka qabanaynaa himilada xusbiga, maxaanku dhahday, kobcinta dhaqaalaha, darajasiinta ciidamada, korinta nolosha iyo barnaamijyada ijtimaaciga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, waxyaalahaasaa laga hadlayay ciidamadeenna. Arrinkaanu maanta doonayna halkan inaanu kaga hadalno waxa weeye Kulmiye waxyaalihii uu soo bandhigay, waxyaalihii ugu waaweynaa baan doonaynaa inaanu xoogaa ka taataabano. Masalan, maxaa ka mid ah? Waxaynu ahayn qarano, ciidamadeennu wax darajo ahoo ay leeyihiin ma jirin. Min jananka xukumo militariga ilaa askariga ugu hooseeya wax calaamadahoo ay kala lahaayeen ma jiro. Taliyaha biliiska ee ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya waxay kala lahaayeen ma jiro. Ka asluubta waxay kala lahaayeen ma jiro. Halkeebay kaga jirtaa darajada ciidamadu, maxaanku dhahdaa, nidaamka qarannimada? Nidaamka qarannimada iminka saacaddan haddaynu tagno, madaxweyne Siilaanyo halkan kuma sito astaanta qaranka, sharciguna u fasixi maayo inuu halkan ku qaato. Aleer baynu halkan ku xidhanaayo calaamadda qarankaa, qof walba taasi oo fasaxantay, laakiin inuu dareyskaaga ka mid noqdo astaanta qaranku adduunyadoo dhan waa tabtaa. Madaxweyneyaashu ma leh, waxaa le ciidamadaa leh. Marka ciidamadeennu inay darajo yeeshaan waxay kaabaysaa oo dhammaystiraysaa nidaamkeennii dowladnimo. Awal wuu kala dhantaallaa, wuxuu dhammaystirmay maalintii darajada ciidamada la bixiyey ee nin janan qaatay, ee nin korneyl qaatay, ee mid kabtan qaatay, ee mid saajin qaatay, ee mid alif qaatay, ee laysa salaamay, ee lays xukumay. Ilaa awal, maxaan ku dhahdaa, saxaabalay wada joogtabay, maxaan ku dhahdaa, ayay ahaayeen. Kulmihii dee dowladdii Somaliland ee ugu horreysay mahay, intaasoo dowladood, intaasoo madaxweyne, waa madaxweynihii afraad buu Axmed Siilaanyo yahay. Waa loo taag waayey in darajada, maxaan ku dhahdaa, ciidamada la bixiyo. Waa loo taa kale. Tallaabo geesinimaa bay lahayd, tallaabo qarannimaa bay lahayd, tallaabo qaranka loogu hiilinayay bay ahayd. Xusbiga Kulmiye bishii Julaay dabayaaqadeedii 2010-kii markii uu madaxweynihii la doortay uu xilka la waraagay, miisaaniyaddii uu xilka kula wareegay waxay ahayd 47 milyan. Miisaaniyadda maanta golaha hor taallaana waa miisaaniyad 200 oo milyan ku dhow ayay ku dhowdahay. Iscelceliska marka la isu geeyo miisaaniyadihii 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-ka iyo 15-ka oo iminka golaha baarlamaanka hor taalla, waxay korodhay 223 ayaa korodhay, 223% bay korodhay. Xaguu Kulmiya ka keenay? Somaliland waa Somalilandii, tiradeedu waa tiradii, dhaqaalaheedu waa dhaqaalihii.
Cashuurteedu waa cashuurtii, weliba cashuurta waa la dhimay, maxaanku dhahdaye, hore loo qaadi jiray iyo ta maanta la qaado markii 2010-kii ilaa iyo imika intaasoo korana 21 milyan oo dayna ayaa dowladdii uu Kulmiya xilka kala wareegay lagu lahaa.